Waanan ogahay, madaxweyne, inaad tahay qof qalbi wanaagsan, qalbi jilicsan oo dadkiisa u damqada. Carruurta adiga aabbo u ah, Caasho la gacan qabo, la dhis. Hadday garabkaaga hesho, booqashada aad ku badiso, dadka aad ula hadasho. Inay madaxweynahoona qaranka la sheekaystaan ma aha uun inay agtaada fadhiyaan oo ay qado kula cunayaan. Maanta waa carruuroo agtaaday fadhidaa. Berri waxaa lase laga yaabaa iyadoo taariikhda qoraysa inay dadka xasuusiso maalintii ay ku ag fadhiday. Mudane madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta. Waxaad la qadaynaysaa ilmo yar oo ilmihii qaranka ah. Waxaa laga yaabaa inay carruurtaa yar ku riyoonayeen maalinuun inay madaxweynahoona qaranka la sheekaystaan. Ma aha uun inay agtaada fadhiyaan oo ay qado kula cunayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay sheekooyin badan kula wadaagaan. Waxaan rajaynayaa inay riyadeeda kula wadaagto, waxay jeceshay inay noqoto, si aada ugu dhisto ama qarankani u qorsheeyo inuu riyada u rumeeyo. Maanta waa carruuroo agtaaday fadhidaa. Berri waxaa lase laga yaabaa iyadoo taariikhda qoraysa inay dadka xasuusiso maalintii ay ku ag fadhiday ee ay ka warramaysay riyadeeda. Madaxweyne, dadka reer Somaliland inay iskaalmaystaan oo iskaashadaan oo istaageersadaan guusha ay nagaga xidhan. Waxay macnaheedu tahay keena u baahan in lasoo qabto, la gacan qabto, ayaa la gacan qabanaya. Carruurtay ka bilaabmaysaa, carruurtan bay ka bilaabmaysaa. Meeshii ugu habboonaydna waad ku iba furtay barnaamijka ah. Madaxweyne, xaruntani taariikh dheer bay leedahay. Maaha uun in ilmo la tuuray lagu hayo. Waxaa la hayaa oo ama ku koray carruur ruud leh, laakiin waayaha iyo wakhtigu halkan uu keenay. Waxaa soo maray dad magac lahaa, maamuus lahaa, qarankana anfacay. Waxaa halkan nala jooga Wasiir Shucayb oo ka baxay halkan, laba jeer wasiir soo noqday, maanta ah. Waxaa xaruntan ka baxay wasiirkii hore qorsheynta qaranka, wasiir waxbarasho soo maray, Axmed Torno. Dowladda hoosena waxaa jooga nin Mustafa la yidhaahdo oo isna halkan ka baxay. Ciidanka qarankay ku jiraan, injineere weeye, aqoon bay leeyihiin, jaamacaday ka baxeen. Waxaanuun ku gabagabaynayaa, madaxweyne, xog badan oon.